Horta waan ku salaamaya inaabti, waan ku salaamaya horta marka ugu horeysa. Horta iminka waxaa tidhi way ku jiraan Ceerigaabo, rageega baa ku jira. Inaadan iminka saas waxa weeye ma lihin inaadan lahaynba maaragtay meesha yara aad moodaysa inaad yara aad sheegi kartaan haddaad ku jirtaan iyo haddii aad dhex joogtaan
Annagu annagaa niri Ceergaabaan leenahay mise Garxajiska yiri Ceergaabaan annagaa leh oo magaala Isaaq?
Bal haddaan hadle in yar yara sugaan hadle.
Annagu annagaa niri Ceergaabaan leenahay? Bal su-aashaa nooga jawaab. Ceergaabaa soo idinku maydan dhihin annagaa leh?
Walaalo dee
Horta Habar Jeclo waxaan Ceergaaba kala hadla ma bale inaad Qadiijo dhulka ii tagan waxaa soo qabanaya nimanka Isaaq. Waa mahadsan tahay. Anigu Buqdharkayn kama hadlayo.
Rukaadi xanaaqin.
Buqdharkayn kama hadlayo, Buqdharkayn iga raalli Habar Jeclo shooladan iskaga fogaada, idinku Buqdharkayn baa degtaan.
Haha, war head horta. Waay.
Ku soco Ibrahim.
UK waan ku salaamay.
Waa kaa qaad oo nawaalaya Habar Jeclo, waa nawaalaya sokor baynu ku rideen acuudu ma Buqdharkayn iyo waxaan ka sheekaynaynaa iyo baashi haye.
Iska walaaqabaya waan degnaa.
Arrintaasi mar hore ay dhammaatay. Wakaankaasi soo tii lagu kala baxay maaha sanad ka hor?
Dee iyagu meel walba isku soo tuuray, waxa ku leeyahay Ceergaabana annagaa ka hadlayna, Buqdharkayn baa la liidataa Ceergaaba.
War baan ku hayaa.
Siidaa Suldaan.
Cashuurtii si toosa waxay u dhacaysaa Firdhiye iyo maamulkii dhinacii Ceergaabo.
Walaasheen meeda gabadhii quruxda badnayd ee walaasheen?
January.
Warkaalay waryaa, ile Dhulbaantuu waa dhoohan yahay, waa la idhahdaa, waa run. Warna horta waa idin salaamaya dhammaantiinba, intaasna waa kaftan.
Dhegaysadaniyo.
Dhoohanaanta waa ku caana maalnay, waa ku caana maalnay mudi alla noogu soo celceli erayada, waa jecelnahay. Ku soco inaadeer Suldaan.
Haddaad wax sheegaysaan oo idinkii lahaa 2 sannadood.
Tahay UK shan ka qaato bahalkii meega ma lihin miya ama natuur?
Ma waa ku siinaya Cabdi oo xabiib jacayl waa ku siinaya.
Oo miyuu iga soo horreeyey?
Aniga adigu saaxiib baynu nahay, waad ogtahay.
Ya haya, laakiin wala dooda nagu soo celiyo oo
Ayaa ku soo celinaya mawligan, adigu la fiican baa tahay. Ku soco, ku soco Suldaan. Suldaanku walaa cabaar buu, suldaanku cabaar dhan buu abusnaa. Siidaa Suldaan.
Ha, hawl baan hayo, markaa dee kama soo dhexgelin. Marka waxaan u sheegayaa cashuurtii si toos ah baa loo bilaabay, 2 weeks ka bacdi halkaasay ku dhacaysaa. Marka ciddii ka hor timaadana tallaabaa laga qaadaya UK. Taasi waa good news. Horta halkan waxaan ka maqlayay dhowr jeer ba waxaa lagu soo celceliyaa dadku waa dadkiyagii, waxa weeyaan halkan way ka mid yihiin, waxa weeyaan qarankay ka mid yihiin.
Canshuurta ma geeska iyaga suuqa sare waxaan canshuuraynaa xaafadda Dayacan iyo Soomaal, mise intaan degno, mise inta iyagu degaan, mise waa kala qaybsan?
May, waa la kala qaybsaday. Socdaal hadda waxaa socda, marka ay waktigeeda wakti baa la cayiminayaa, magaalo ahaan magaaladoo dhan baa laga qaadayaa, ma garatay? Taas halkaasay u dhacaysaa.
Maxaa ku jaban haddaynu magaalada cashuuray? Iyagaba 33 sanayna cashuurayeen.
Dee waa loo soo socdaa horta. Hadda waxaa la bilaabayaa dhinacan baa la bilaabayaa, hadhowna dhinacaasaa loo imanayaa. Soomaadan garan? Waa la soo dhaweynayaa, iyaguba wayna soo dhaweeyeen. Taasi waa mid. Halkana waxaa lagu soo celceliyey maalin walba dhowr nin baa halkaa ka tirsan oo dee dowladda ku jira oo dee halkaa kasoo jeeda, SC kasoo jeeda, oo maaragtay ina Koore iyo ina Cambaashe iyo ina Faratoon iyo ina la yidhahdo niyo. Haddii saa loo hadlayo, qaybtan kasoo jeeda halkaa kasoo jeeda, Habawal iyo Habarjec iyo Gudubiirsi iskugu jira, maxay Xamar u joogaan? Hadday Somaliland jirto, maxay xaggaa u joogaan uga shaqaystaan? Horta annagu dadkaa shaqo tegay ee jeebkooda u daba cararaya.
Dee Libaax wuu kuu sheegay, wuxuu yidhi wax Somaliland la yidhaha ma jira, SSB iyo wax jiro dhahay teachers.
SSB iyo G36 iyo ninkii Jabuutaawi ku oran jiray.
Inaad UK madaxaasa eeg, Somaliland way jirtaa.
Ma waxaa lagu jira laba ciidan baa jira marka.
Laakiin difaaca qaranka waxa weeyaan annagu ma wax kalbaashayna.
Dhegayso, waa jira Jabuutaawi.
Laakiin Libaaxa odaygii hurdaayaba meesha madaxtooye waaba laska seexday, ku soco.
Horta waxaan ii sheegayaa nimayo ninkii Muuse.
Suldaanka iskale, suldaanka iskale, sug suldaankaas.
Suldaanka ku socon.
Meesha waxba kuma haysida, waxaad ku haysaa SSB iyo G36 baad ku haysaa, iyo hadda kuwa cusub oo la sheegay la yiri waa G47 iyo waxbay sheegayeen. Kuwii Sacad Muusena mid bay la soo baxeen baa la yiri. Horta qarankii la sheegaya saasuu noqday, nin walba qorigiisu qaatay, nin walbana waxa weeyaan tuuladiisu waa inuu difaacdaa, nin walbana meeshuu degan yahay wuu difaacanaya, garanaysaa? Marka waxa weeye xejista niman yahow.
Kora reerihiina kora, nin walba ninka waa la kala adkaanaya, waa la kala baxaya goor dhow. Anuu intaasaan idin oran lahaa. Ku soco UK.
Iyar baan odhanaya.
Assalaamu calaykum. Ii waa libaaxa, waa hadashay. Muudii galniyow, muudii galin adeer, ii gal muud. Dadkan anaa runta u sheegaye. Runtu waa
Libaax waa garanaynaa, adigu runtaa noo sheegtid ayaa tahay marka hore.
Muudii gal, muudii gal. Reeraha hadal haysa waan ahay.
Dee reer heebaa tahay, anagu reeraha qaar baa lala hadlin be.
Dee sheeg, iscaday dee, waa maxay reerahan ahaa?
Habar Yoonista, habar yoonistaada hadal haysa waan ahay, dhegeyso hadalkayga.
Waa maxay?
Habar Yoonis qaar maba naqaane, annagu kuwa nala degaan naqaanaa, kuwee tahay adigu?
Awoodaan ku Maalay.
Kuwa
Annagu Ethiopian joognaa, Habar Yoonis baana waa maxay? Sultaan Muuri.
Hadalkayga dhegeyso.
Inaadan Habar Yoonis tee tahay, kuwaaba naqoon ba af xabashi ku hadlee, kuwee tahay adigu?
Walaalay, reerahana Ceerigaabo ku haysataan.
Galbeed baa tahay. Muuse Ismaaciil baa tahay.
Reeraha Ceerigaabo ku haysataan baan ahay, dhegeyso horta hadalkayga dhegeysta.
Haye haye.
Horta dadku way riyoodaan.
Dalfadooda maxaa u kala dooran kolba kii ya u daa hawada.
Horta ma arag.
Anigu dee qaar baa la hadlin baa jira, Habar Yoonis qaar waxba naga dhexay baa jira iyo qaar magana naga.
Maayo Somaliland iyo
Aflagaada kama socoto dee, maxaa khaldan?
Waryaa koolo, muudka gal, muudka gal, ninkaasaa hadlaya, gal muudka.
Hadalkayga mise waa idinka aamusaa, idinkaa hadlaya.
Maya Hadal, maxaa Ceergaaba nooga waran horta? Bal hadal, muur ka soo bax koolo, bal muur ka soo
Horta nin dhowr qodobba inaan idiin sheegaan rabaa. Horta anuu idinma kala guro haddaa herti tihiin.
Heedhe, annagu kala gurka ka sheekeynaysid, niman baanu Ceergaaba isku haysanaaye. Ma nin reer Ceergaabaa baa tahay oo Ceergaabaan ka hadlaynaa, borogaraam baa meesha noo saarane. Annagu Isaaq iyo Garxajis kama hadlayne. Maxaa rabtaa inaad noo sheegtid?
Horta hadalka iga bax.
Haye.
Hadalka ma iga bixi kartaa?
Haye, ku soco.
Horta anuu idin kala guri maayo isi saarnaada, laakiin mid baan idiin sheegayaa: dadku way riyoodaan, iyagoo hurda ayay riyoodaan, laakiin idinku soo jeed baa ku riyoonaysaan, Ceerigaabaa ku riyoonaysaan. Ceerigaabo ordaniyo Dhulbaanta Laascaanood ma aha. Runtaan idiin sheegayaa. Waxbaanu soo eriyanay baad tidhahdaan. Haddaa wax soo eriyataan, waxa soo eriyateen dee ciidankiinni bay ahaayeenoo idiin turaayey, laakiin tii ciidanka waan dhigtay, idinkaana igu kalifay. Maanta waxaan xidhanahay waa shaar qabiil. Waxaanan idiin sheegayaa, haddii aa xabad ku ridaan Ceerigaabo, Ceerigaabaa ku riyoonaysaana inaad Buhoodla waayeysaan oo xataa Laascaanood aa waayeysaan. Taasaan idiin ballan qaadaya anugu.
Ceergaaba ma koonfur bay ku taallaa mise waqooyi?
Imaqal horta, dhegeyso.
Baashaa nooga jawaab su'aal weydiin.
Xaafad xaafade waxay ugu wareegtaa waa leeyahay, waa xasanad shaar qabiil baad xidhnay.
Magaalada nagala hadlaysid ma garanaysa, soo dhibaato maa qofku inuu dhaho meeshaas waa magaalada halkaasi ku taalla? Magaaladan ku weydiiy, Ceergaaba waa maqashay, ma koonfur baa mise waa waqooyi?
Dee walaa inaan hadlaba ima ogolida, dee wata hawshiina waaye.
Waaya, ma garanaysa, ku soco waaye.
UK inaad waa salaamay ninkan topiga yunu ka bixin, inaad topiga yunu ka bixin.
Haa.
Topiga ha ka bixin.
Maya Inaadan fiiri.
Dacwo.
Maya, su-aal baan weydiiyey. Waxa mar hore aan u sheegay, waxaan ka hadlayna waa Ceergaabo.
Ku soconaa.
Ceergaabo ka hadal walaal. Waxbaa Laascaanood iyo waxbaa Hawd ku yaala iyo waxbaa buuraha Naasa Hablood iyo xaafadda Jigjiga yar, waxa kama hadlayo. Ceergaabaan ka hadlaya, kusoo dhawow barnaamijka.
Okay, haddaan Ceerigaabo kaala
Dee kaarkiisa, kaarkaagana xoqade, kaarkaaga xoqo inaad.
Habar Yoonista Ceergaabo. Habar Yoonis baan
Qofka weerarka ku ah maanta waa adiga.
Absolutely.
Anuu Ceerigaabo anigaa le baan kuleeyahay, laabtaan xaqiiqadan ka hadlaya, anaa le Ceerigaabo oo leh oo iska leh.
Waan gartay.
Qofka doonaya inuu soo weeraraa waa adiga, ciddaan sugayaa waa adiga.
Waan gartay.
Ceerigaabo ma waxay kuu jirtaa 5 bilood in loo socdo ku aaway faan iyo faradhaq baa meesha ku haysaan iyo waxaan loo jeedini.
Oosoo kuwa kula jooga maaha daantooda jooga
May u kaadi Sultan, u kaadi Sultan, may Isaaq runta lama sheego.
Waxaan Waxaan war meelaha iminka soo sawirteen oo dhan waan garanayaa niyow.
Haye.
Dhulkan meeshan aad sawirteen oo dhan Laascaanood bay ku taallaa. Dhul aad iiga warramaysa haddaba kuu furtaa anuu kaamarada meeshaan joogo.
Nimankii
May libaaxa u kaadi, libaaxa Haye.
miyay joogaan? War SSC ma joogtaa Ceerigaabo mise waa been weeye?
Bal u kaadi libaaxa.
War afarta koonaba anaa ka fadhiya niyow, afarta
Afarta koone magacyadooda noo sheeg. Waa afartee koone? Waa maga meeshaa iyo meeshaana dhiban.
Hal maalin bay afar inan oo yaryar xabad ka dhex rideen. Dee wixii ku dhacay Ilaahay ummaddiisuba marag bay ka ahaayeen. Marka
Kan iska hadlaya waxaa tirahdaa afarta magaalo laga soo
Maya, u kaadiya badaadha ninka hadalka. Walaale, horta bal su-aal baa ku weydiinay: Ceergaaba ma koonfur bay ku taallaa mise waqooyi?
Maye, koonfur bay ku taallaa, koonfur.
Haye.
Waan kula hadlayaa, nin reer Ceerigaabaa baan haan ku idhi.
Haye, koonfur bay ku taallaa. Waa mahadsantahay muuriga, waa mahadsan tahay. Waxaasaa waqtiga naga lumanaya inaadan muur gal. Waa mahadsantahay.
Inaad UK shaqan yara galay, inaad 2 daqiiqa aan yara hadla inaad waan
Diidaa Sultan. Carariya fagatax.
Inaad horta
Maya, inanka adaa tuuray haadha UK La wada joogi maya walaal, haddaa dee dadkina tuurtaan shan qof oo Dhulbaantay isaguna hadhameeye hadalka aad wax tuurtaan, hadhow doodan dooda laga jawaabo aad diidaan.
Ma tuurin, wallahi ma tuurin. Ma tuurin. Reedha Aniga dad ma tuuree, muurgal maxaa qaldan? Weligii qof ma tuurin, qofka isku kalsoon maana, maxaa qaldan?
Isku shoosada waa islaami anigu nawe.
Dee muurgal iska dega, dega ama waan degaya ama iska tiraadba, maxaa buuqa dhan ku geliy ku soo. Aniga weligii qof ma tuurin, xitaa qofkay caaya ma tuurin, ku soo.
Ilaa UK anigu.
Garasho kuma
Ama ninkaasaan siinay, kaasaan siinay. War dadkii maxaa ku dhacay? Dadka wada cadhaysan yihiin.
Inaad roo ku salaamaya UK, inaad roo ku salaamaya libax liqa, inaad aad baa inaad ku salaamaya nimanka de horta Isaaq inaad horta ha inaad wax waqti badan baa isku keen dambeysay, inaad TikTok ka maqnaa, inaad akoonkii hore xitaa lagaga jabsaday oo maaragtay oo inaad waxa weji nimankan Isaaq horta way iska riyoonayaan oo qofku dee isagoo hurda ayaa maaragtay inuu riyado muhiima, laakiin adoo soo jeeda haddaad riyooto waa dhibaato weyn. Ceri Gaabana waa afar xaafadood, anu kolley saan ku aqaanay saddex xaafadood nimanka Harti baa degan.
Faaduma laguma tuurin jacayl.
Faadima inaad Muudka gala, inaad khadka ku turturay, inaad kamarda yar furo iska sii jeediya khadka ku turturay. Marka xaafadna wax degan nimanka reer Sheekh Isxaaq, weliba Muuse Ismaaciil. Kule anigu waxaan qabaa Ceri Gaabo ma ahin maaragtay
Ilaahay qow inaadan nin samaroon tahay cadaalad u hadoo Ceergaabo maxay u baahan tahay? Bal dadka kala saar Isaaq iyo Daaro.
Wallaahi inaad Ceeri Gaabo inaad waxay u baahan tahay horta marka la eego SSC Khaatumo iyo nimankaasi reer Sheekh Isxaaq qayb ka degan Sanaag, Ceeri Gaabo waa meel la wada degan yahay, laakiin balse waa lagu kala badan yahay, minority iyo majority baa la kala yahay. Inaad runta Ilaahay anigu markaan sheego nin samaroon aan ahay, dhinacna maaragtay exda raaci maayo, waayo dee qabri baa lay gelinayaa, mara cad baa laygu duubayaa, halkaana keligii baa ku qurmaya. Inaad gobolka Sanaag guud ahaan dabcan saan qabo waa shan degmo weeyaan. Nimanka reer Sheekh Isxaaq waxay ka degaan hal degmo iyo malaha xaafad iyo bar baan u malaynayaa ama saas dabcan saasaan Ceelafooyn degmada la yidhaahdo iyo Ceeri Gaabo qayb ka mid a oo Xaafada ayay suuqa sare waka haa, laba suuq bay iyo Ceeri Gaabo leedahay, suuqa hoose iyo suuqa sare kale leedahay.
Suuqa sare, suuqa sare.
Saddex afar degmo oo caadiya oo laba taabtaana inaad nimanka Harti baa degan oo ku dhamaystiran. Warinaad anu dee nin dara walan ahaayo wareegayo Hay'ad dhegeyso, nin UNDP da u shaqeyn eeg dhegeyso, inaad nin UNDP da u shaqeynayay baan ahaa, gobolada bariga ka shaqeyn jiray xitaa, walow aan Puntland u badnaa oo gobolka Boosaaso, bari, Nugaal oo Garowa iyo Mudug oo Gaalkacyaan u badnaa.
Maya, hadda waa lagu maqlay.
Dabcan markii dambe gobolada waxaa laysoo bedelay bariga tii dabcan aan galbeedka iska diidayo, inta badan galbeedka shaqadaha ku yar, laakiin bariga shaqada ku badnaa. Xarunta ugu weynaa Cerigaabi ku taalay, tan labaadna waxay ku taalay Laasqoray, tan saddexaadna waxay ku taalay mataqaanaa Laascaanood bay ku taalay. Marka inaad kolley anuu nin wareegaan dee hay'ad UN la shaqeynayay UNDP da, dee hay'adda UNDP dana waa taqaanaa, kolba meel bay dee wareegtaa oo ay dadka dee wixii ay u qaban kartaa ay u qabataa. Dhulka inta badan waan aqaanaa. Inaad markay Harti noqoto
Qabataa meelahaasay wareegtaa.
Haa, Harti markay noqoto iyo nimanka reer Sheekh Isxaaq, inaad 75% nimanka Harti way degaan, 25 bay nimanka reer Sheekh Isxaaq ka degaan. Isaaq kalena ma degaane. Nimanka Muuse Ismaaciil la yidhaahdo, niman Habar Jeclaa iyo nimankaasi maaragtay Garxajis, intaasaaba iyaaba deganba. Wax kaloo Isaaqoo kale daanu ma garan karo dee.
Inankaasoo Garadag xagee ku taala Garadag?
Gobolka Sanaag bay ka tirsan tahay.
Kama hadlaya Garadag.
Dhegeyso.
Sanaag buu ka hadlay.
Sanaag haa, Garadag way ku jirtaa.
Sanaag baa inaad Sanaag baan ka hadlay, inaad Sanaag baan ka hadlaya, inaad dhegeyso, inaad Faadumo dhegeyso.
Maya, Garadag waa tuulooyin, degmooyin.
Inaad dhegeyso, waa libaaxa muudka yar gala, inaad waa ku dhegeysanayna, inaad muudka yar gala inaad
Ninkani afar degmo eeg, dhegeysta, isfahanka waa qaali. Ninkani kama hadlin, eeg, eeg, libaaxo, eeg.
Inaad fahansiibal.
Fudaydka joojiya. Maya, libaaxo, inaad bal isyar deji. Ninkani kama hadlin tuulooyinka. Tuulooyinka magaaladu way badan yihiin. Garadag baa kamid a, Fuquful, Arbogeys, magaalooyin waxa aan degmooyin ahayn baa kamid a, sool aan degmooyin ahayn. Laakiin ninkan wuxuu ka hadlay afarta degmee waaweyn ee Sanaag buu ka hadlay. Laba Hartigu dego iyo labada iyo mid Ceergaabo la wada dego iyo Ceel Afweyn buu ka hadlay. Ninkani kama hadlin magaalooyin yaryar. Ku soco.
Adigu nin samarada xalka ka weydiiyey waa Maxamed Cabdi oo kale.
Libaaxa muudka, war inaad libaaxa muudka gal, anaga ku talnayna
Habar Jeclo idinka dhibaatada haysata waxay tahay Habar Yoonistiyo Dhulbahantiba waa aamusan yihiin.
Inaad miskiin Habar Yoonisaa tahay oo jabhad hadda samaystay oo haddana Ciraa kaa dhashay adigoo ninkii Habar Jeclaa.
May, Habar Yoonis ma waa Habar Jeclo. Waa Habar Jeclo reerka.
Inaad adu maba dagaalantid ba dacwa tahay, inaad dacwadana kolba dhinac bay ka wareegataa, siyaasad bay samaysaa, wax kale ma war inaad dhegeyso, inaad SSB war inaad dhegeyso.
Maya, naga daa Ninka hadalkiisa ha dhamaystay.
Maya.
Inankan Samaroona xagaad ka ridaa walaalo?
Inaad dhegeyso. Inaad dhegeyso, war inaad dhegeyso. War anigu reer Sheekh Isxaaq sideed haamood isdul saaran ninkii ka dhaansaday. Anu nin reer Nuur aan hoo araa la yidhahdo derbi Samaroon ee deegaanada degana waa Wajaale iyo
Yaa ka dhaansatay?
Faaduma, inaad waxaasa kugu dhacay ku tuuraya ninka mudhu hadalkaa dhamaystay.
dhegeyso inaad dhegeyso de, inaad anu yaraan
Xaqa ka hadlo dee.
Hadal oo markuu dhamaysta hadal oo Faaduma inaad.
inaad dhegeyso anigu Anigu inaad ninka eeg dhegeyso, ninka yaraankiina xukumaan ahay anigu oo dhul badan ka qaaday inaad Allay baday deegaanadii Wajaale.
Inaga daayo, soo noqo, soo noqo, inaga daa, libaax inaad
mashruucii Wajaale nin reer Nuur aan inaad waa soo noqonay nimankan tobiga inaad iga bixinayaan inaad waxa weji Somaliland waxa la yidhaahdo ee la isku keenkeena barankiga ama gobollada waqooyi haddaan idhaahdo waa 22 degmo weeyaan. 12 degmo oo saafiya nimanka Harti baa degan. Cid ka qaadi kartoon dee Ilaahay laynaanu da garan maayo dee, ma garanayo dee nimankan Sheekh Saaq dee hadday leeyihiin reerka waa reeraha waa raraynaa oo ay leeyihiin Habar Jecel iyo
Isaaqu meeqay degaan? Lix degmo iyo bar toddoba degmo. Isaaqu meeqay degaan?
Toddoba degmiyo bar bay degaan inaadan. Nimanka Gadabursana shan degmay degaan. Nimanka Hartina waxay degaan dabcan 11 iyo bar ama 12 baa la is odhan karaa. Ugu badan iyagaa degan ba Harti, 75% gobolka Sanaag, gobollada bariga iyagaa degan inaadan.
Somaliland markii lagaga doodaya juqraafiga sootii la yidhi 20% bay door baa Somaliland Isaaqu degaan, sokii lagaga doodaya.
Inaad dabcan way noqonaysaa inaad gobolka horta gobollada Togdheer iyo Sanaag, Togdheer taas xoogaa way ku yar badan yihiin baa la odhan karaa, laakiin gobolka Sanaag waa meelo la wada dego, laakiin waa lagu kala badan yahay, minority iyo majority bay kala noqonaysaa inaadan dee meeshana majority-ga u badnaanay nimanka Harti bisha marka la isku geeyo.
Okay, hadda magaalada Ceergaabaa la isku haystaa. Maxaad kula talin lahayd dadka Ceergaaba degan?
Anu magaalada Ceerigaabo waxaan kula talinayaa maamulka SSC Khaatumo intay ka degaan inay maamulaan, haddii suuqa sare ka degaan iyo haddii suuqa hoose ka degaan, inta xaafadood ay degaan nimanka Harti dee ciidamada maamulkan Hargeysa fadhiya ee uu hadda dee ninkan Cabdiraxmaan weli looma dhaarine uu garwadeenka uu yahay Muuse isagu uu tegey, inaad ka talin maayaan laakiin oo cashuur ka qaadi maayaan. Maamulka SSC Khaatumana ama dowladda SSC Khaatumo ee Laascaanood joogta, xarunta caasimadda joogtana, deegaanada Isaaq yani calankooga lagama taagi karo, cashuur lagama qaadi karo. Laakiin anigu waxaan odhan karaa Ceerigaabo, Soomaali waxay tirahdaa ilka say ku nabad galaan xeegana xeega ku noqota. Haddii la doonayo Ceerigaabo inay Ceerigaabadeeda noqoto oon xabadi ka dhicin, labada maamul waa inay ka kala taliyaan ninba meesha uu Ilaahay dejiyey deegaanada.
Oo si nabadgelya ugu wada noolaada maadaama la isfahmi.
Ilaan la rari maayo Mogta si nabadgelya ugu wada noolaadaan inaad raqaalay. Haa, nimankan Muuse Ismaaciil ee fafaqdoodu badatay dhulka intay ka degaan waa inay maamulkaasi calankooga hoos tagaan. Dee Hargeysa laga xukumo hadday iyagu maamulka la gaaro ay samaysanayaan oo leeyihiin G T J G 36 oo hadda waxaan arkay baabuur ay ku buubuufiyeen ay leeyihiin maamul baan samaysanaa, maamulkan Cira uu samaystay waa ka soo horjeednaa. Dabcan iyagay dee u taallaa oo tashigu iyagu waxay leeyihiin salaadiin bay leeyihiin iyo awqaal bay leeyihiin iyo isamo iyo dhaqankooga kula noqon karaan. Laakiin hadday leeyihiin maamulka Hargeysa Cabdiraxmaan Garwadeenka uu ka noqon doonaan hoostagana calankaasi saddexda midaba, saddexda midabna dhinac kala cadday, iyagu waa saddexda reerood weeyaan. Ilaan reer Shaqsa waa sideed haamood weeyaan. Dusha sare marka laga xadsado waa Garxajis. Waar inaadan dhegeysanayo.
Saddexda waaweyn miya? Waa Garxajiskii.
Saddexda waaweyn, saddexda waaweyn baa calanku kala matalayaa, casaanka iyo cadaanka iyo maaragtay iyo cagaarkuba.
Isbuu wadaa
Gabadhe, anu markaa dhisa inaad dhegeyso nin Gadabuursi markaan ahay.
Degdeg badana Harti baa saaran, Habar Yoonis baa saaran. Maxaa labada qof Habar Jeclo soo baxbaxaysa? Fudayd badanidina ninkaas Habar hadle yaa idinka Somaliland
De inaad waa dacwadu ma fadhiisata mogta, dacwadu marna libaaxay gujisaa, marna xayawaanada kale gujiyaan. Marka waa iska dacwadii inaadan qaalato intaana tubaraac ay noqotee inaan la Gadabursi markaan ahay goboladan waqooyi inaad Isaaq ka maaragtay ka doobin maayaan, lagana ogolaan maayo wixii shalay ay marxuumkii Siyaad Barre ka diideen ee iyagoo dowladda qayb libaax la ka qaatay yidhahdaan anagu dooni mayna intay is urursadeen. Garwadeenkan Siiraanya oo ahaa, Allah naxariiste, oo looga dhigay gudoomiyaha xisbi, gudoomiyaha jabhadda SNM oo banaanka uga baxay. Halkay ku shireen waxay ahayd Sacuudi Carabiya, Riyaad. Qaybtii labaad ee na waxay ku shireen magaalada London, UK. Waxay ka